Aad baan wasaaradda ugu mahad celinayaa munaasabadda tan iyo hawsha tan. Intaa ka bacdi, iyadoon dhaliil ahayn, waxaa igu jira meeshan taariikh baan ku xusaynaa. Waxaa meeshan ku yaalla 48 guuro fartii Soomaaliga la qoray. Waxaan ka hadlaynaa maxay tahay? History, taariikh. Marka waa la xusaa farta Soomaaligu qoraal lama jiri jireen, intee qoraal soo jirtay? Dowladdii Maxamed Siyaadoo hirgelisay horteed maxaa loo hirgelin waayey? Maxaa middaan lagu qaatay? See loo qoray? See loo hirgeliyey? See dadka loo gaarsiiyey? Taariikhdaas baa meesha ku jirta. Waxay ahayd hambalyo ka bacdi in sida tan loo dhigo. Fartaan baa la qaatay, farihii kale. Tusaale, anigu farta tan dowladdii hirgelisay oo aan dhalan baan qori jiray aniga. Waxaan kaloo qori jiray far kale oo Cusmaaniya loo yaqaanay. Labadaa farood baan aqaanay. Mid saddexaadna aqoon magaaladii aan ku dhashay oo Dhuusamareeba. Mid baa Baydhabo laga qorayey, mid baa Xamar laga qorayey, mid baa Ceeldheer laga qorayey, mid baa Hargeysiya Burco taallay. Faruhu sidaa bay ahaayeen. Middaan baa la qaatay, maxaa loo qaatay? Kulli waa taariikh odayaashu ku filan lahaayeen oo sheegi lahaayeen. Waa qodob. Middaan markii la qaatay maxay soo martay? Tusaale, hal wax baan rabaa tusaale inaan dhex geliyo. Nimankii hirgeliyey in badan baa farta Laatiinka Ingiriis iyo Talyaanigaba ku hadli jirtay. Ingiriiska iyo Talyaanigaba meel shaqal yaru ku jiro, macnaha a ku jirto, yaa shaqal dheer loo akhriyaa. Ingiriiskana waa loo akhriyaa, Talyaanigana waa loo akhriyaa. Nimankii odayaalka ahaa oo guddiga ahaa yaa waxa ay ku yidhaahdeen nimankii golaha sare ahaa: "War uudaan iyo aadaan iyo waxaan ad waddaan maxay yihiin?" Ayagoo ka duulaya ayagu Laatiinkii, Ingiriiskii iyo Talyaanigii ay akhriyayeen. Waa taariikh aan jecelahay inaan intaa sheego. Iskoole Bulisiya yaa nimankii golaha sare ahaa oo labisan oo jooga yaa guddigii la fadhiistay. Wixii bay kala hadleen. Intaa markay dhaheen, naxariis Allah siiya Muuse Galaal wuxuu yidhi: "War Axmed Cali Abuukarow, adaa noogu farqurxoone, masjidka Marwaas sabuuradda ku qor." Masjidka Marwaas oo af Soomaaliyuhu qoray, waas taas dambe labada a mitir buu yidhi, akhriya buu yidhi. Maxaa soo baxay? Labada a mid gooya, masjidka mar idinka buuxiya. Intaasu markay dhacday, naxariis Allaha siiyo Maxamed Siyaad intuu istaaguu yidhi: "War inala ka gar helay ma moodaa? Na dareeriya weeye." Taariikh dhacday wey. Waxay ahayd marka far la qoray baa la xusayaa. Intaa inta la soo marsiiyo, fartii oo la qaatay la keeno, sidii loo hergeliyey iyo ololihii iyo nimankii noo diray iyo ardayga loo dhigay, maxay ahayd? Baraha dadka waxu dhigayow jaalle ka dhaadhici, ardayga loo dhigayow dhegayso, dhugmiya fiirow yeelo, dadka baadiyow maanta waa bishaaradiinne, bilkhayr bilkhayr dhaha. Waxay ahayd taariikhda iyo Waaberi iyo warbaahintii iyo nimankii hirgeliyey in la keena bay ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Etoobiya ololo waxaa jiray Mingista Xayla Maryam uu ku xaaqayey mucaaradkii ku kacay iyo ardadii markii dambe ayagu ka adkaaday. Say u dhacdaba taallaa taagan, taallo Adsaaba dhexdeeda waxaa lagu xusayaa gumaadkii Mingiste oo kacdoonkaas. Waxaa la yidhaahdaa the Red Terror, the Red Terror. Mingiste Meles Zenawi iyo raggiisii iyo kuwii la burburiyo cararay markay yimaadeen, taalladii ma dumin. Taalladaas marka Waa taariikh ummadu leedahay, ama ha qaraaraato ama ha macaanaato, in la daayay xaqu lahayd. Waxaan ka wadaa taariikhda farta markii laga hadlayo, waxay ahayd intii loo maray in la sheego raggii qoray. Maxaa loo hirgelin waayey? Haddaanba dowladdii militariga ahayd aysan hirgelin, lama hirgeliyeen. Barkee labada anugu aan idhi waa qori aqaanaa, waxaa laga taageersanaa degmadaydii. Degmo walbaaba warkaas haysatay. Ciidan baa yimid, militari baa yimid, awooddoodii ay ku hirgeliyeen. Waa qodob. Waxaa soo haray joornaalka. Joornaalkan hadda noo soo baxaya oo dadkii wax ka qorayay iyo madaxdiisii hadda halka kanala ka tusay. War Ilaahay baa ina leeyahay, miyaysan ka wacnaateen in nala tuso? Waxaan u malaynayaa xilligii joornaalku soo baxay, maybe inaan khaldanahay, waxaa igula aadan inuu ahaa ninkii joornaalkaas xilligaa joogay Ismaaciil Cali Abuukar. Why don't we give him credit? Ismaaciil oo kii loo garaynayo oo akhriyaya inaan rikoorkaas heli karaa dhici karta. Waxay ahayd rikoorkaas inuu meeshaan soo galo. Oo hadda waxa weeye saaxiibkay Kofi oo midkaan akhriyaya hadduu doono maanta ama shalay ah iyo history 48 sannadood ah. Waxay ahayd Ismaaciil oo launch garaynaya Xidigta Oktoobar. Oktoobar ama rab ama ha rabin, waxa meesha ku jira qoraalka iyo farta iyo xikmadda iyo waxa hirgalay weeye. Waxay ahayd marka taariikhdaas, walaalayaal, sidaa in loo dhigo. Markaan sidaa leeyahay uma wado inaan wax kritikaareeyo, laakiin haddaynan taariikhda hirgelin, tusaale ololihii baa la aaday, baadiyihii baa loo qaaday. Nin wasiir ahaa jiray xilligaa, wasiirka xilligaa ololaha oo waxbarashada Maxamed Aadan Gahayr buu ahaa, raximahullah. Shil baabuur buu ku dhintay. Gahayr waxaa jaamacadda loogu diray sidaabay ahayd loogu magacaabay. Gahayr oo kale inaan xusnay ahayd oo faatixada u maro inuu baadiyaha gaarsiiyo ololaha inuu wado ninkii waday buu ahaa. Walaalayaal, taariikhda ummaddu leedahay lama aaso. Joornaalka maanta waxaad moodaa in la launch garaynayo. Taariikhda aan ka run sheegno, inteeda macaan aan isu quuro, inteeda xunna inta isu sheegno aan ka weecanno. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan. Waa hees Cabdi Maxamed Amiin uu iska lahaa weeye. Marka waxaa weeye aniga intaas bay ila tahay. Fartii wataas Ilaahay waa noo hirgeliyey. Hadda waxaa ciriiri ku jira afka Soomaaliga. Waa mawduuc kale, waa jeclaan lahaa in wax weyn laga qabto. Tusaale, dadka kan uma saxsana. Waxaad arkaysaa madaxweynaha waa arkay, madaxweynaha waa arkay, madaxweynuhu waa arkay, marra waa hu, marra waa ha. Madaxweynaha waa arkay, madaxweynaha waa la arkay weeye. Markaa soo maaha? Madaxweynuhu waa ismu faacil iyo ismu mafcuul. Qofkii Carabiga yaqaan, ismu faacil iyo ismu mafcuul weeye. Intaasuuna ku kala duwan yahay, lama kala sooci karo. Markaan dhagaysto waa isku khaldayaan waxa dadku loo sameeya. Qur-aankaaba laga helayaa. Bal dhagayso suuradda Atawba: ana Allaaha barii'un min almushrikiina wallaahu. Waa meesha naxwuhuba waa ka bilowday ay culummadu dhahdaan. Marka fiiri, wallaahu markaad tidhaahdo waa midda waxay noqonaysaa maya warasuulu. Markaad tidhaahdo Allaahu warasuulu weeye, labaduba barii'un min almushrikiin. Haddaadse tidhaahdo Allaahu warasuuluhu, may Allaahu barii'un min almushrikiina wallaaha haddaad dhahdo, maxay noqonaysaa? Maya, rasuula haddaad dhahdo oo laanka kor dhowdo, wuxuu noqonayaa Allaahu barii'un min arasuul. Haddaad laanka kor dhowdo, waa ismu faacil iyo ismu mafcuul, midna nasba ku dhacaya, midna Rafca ku dhacayo Soomaaliya ma kala waxaysma. Marka waxaan ku talinayaa oo wasiirkan kaga faa'iidaysanayaa af Soomaaliga, dhallinyarada akhriyaysa iskuul buu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, idaacaduhu editing ha lagu sameeyo oo ha la saxo. Waxaa weeye habeennimo haddaad tagto waxay leeyihin Cabdiwaaxid baa boqoolay. War Cabdiwaaxid ma boqoolin, socodku saacaduu kale leeyahay. Cabdiwaaxid waa jarmaaday, waa aroorta hore. Cabdiwaaxid waa boqoolay, waa barqadii. Cabdiwaaxid waa dhalandhoolay, duhurkii wuu baxay weeye. Cabdiwaaxid waa caraabay, casarkii buu tegay weeye. Cabdiwaaxid waa dheelmaday, fiidkii buu baxay weeye. Cabdiwaaxid waa guureeyey, habeenbarkii buu tegay weeye. Waxa weeye marka wasaaraddana waxaan leeyahay waa iskuul far Soomaaliga iyo qoraalka iyo waxa lagu dhawaaqayo noo saxa, fartiina taariikhdeedii safarkan kan ku xiga. Aniga waxaan rabaa inaannu aragno Maxamed Siyaad raximahullaah. Dad aan u quurinoo ka baqaa jira. Raximahullaah Maxamed Siyaad baan rabaa oo ardaydii diraya, Ismaaciil oo joornaalkii akhriyaya, Gahayroon faatixadii u marayno, ardadii ololahoo buugtii wadata. Salaamu calaykum.